Maamulka dowladda hoose ee degmada Qardho ayaa maanta bilaabay olole nadaafadeed oo dib loogu soo celinayo bilicda degmadaasi. Maamulka degmada Qardho ayaa ololahan lagu dardargelinayo kor u qaadida bilicda iyo nadaafadda waxa ay ka sameeyeen bartamaha magaalada oo weli ay ka muuqdaan saameyntii uu ku reebay daadadkii kusoo rogmaday magaalada Qardho 28-kii Abriil sanadkan aynu ku guda jirno. Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Cusmaan Dheere iyo taliya ku-xigeenka qaybta gobolka ay u taqaano Puntland Karkaar Jaamac Cusmaan Dhalac ayaa si wadajir ah dadweynaha waxay uga codsadeen bannaynta wadooyinka iyo in dowladda hoose lagala shaqeeyo nadaafadda iyo bilic soo celinta degmadaasi.
Si aynu la soconno, halka waxaa maanta ka wadnaa olole nadaafadeed. Si aynu la soconno, xilligii ay soo rogmadeen biyihii xoogga lahaa oo magaalada waxyeeleeyey, magaaladaas si fiican qashinkeeda wax loogama qaban, sababtoo ah waxay ahayd dhul qoyan oo aan la geli karin bay ahayd. Halka hadda waa mawlcii iyo laamigii. Laamigii waxaa fuulay carro. Carradaas ayaa la rabaa in maanta laga nadiifiyo. Saa u jeegtaan, waa socotaa. Waxaa la qoondeeyey magaalada nadaafadeeda oo dhan in maanta oo Khamiis ah iyo Sabtida iyo Axadda, saddexdaa maalmood, in ololo nadaafadeed la qaado, ololahaas oo lagu xaqiijinayo in magaalada nadaafadeeda si toosa wax looga qabto. Runtii waxa weeyaan dadweynaha waxaan faraynaa, dowlad keligeed wax ma qaban karno. Waxaan rabnaa meelaha waddooyinka marka la furo, guryaha iridkooda iyaguna inay ka shaqaystaan oo wixii cagaftu uga tagto ee iyaguna ay dhinacooda ka qabtaan. Haddaan shaqada laisla qabanna, meel lamaba gaari karno. Dhammaan waxa weeye dhammaan shacabka, laamaha IDPsyada, kulli waxa weeye ololaa loo ballamay, ololahaasaa lagu jiraya insha Allahu tacaala. Ama xagga qashinka ha noqoto, sidayn la soconno magaalada loo soo xagaanbaxay, qashinku waa sii fara badnaanayaa. Waxaan rabaa marka si xilkasnimo ah in looga wada qayb qaato dhammaan nadaafadda ama ololaha nadaafadda ee la wado. Marka dhammaan waa idinka mahad celinaynaa. Waxaan leenahay shacabku waa inay u soo jeestaan, maadaama magaaladu ay qayba burburdhay, weliba faras magaaladii ay burburtay. Waxaan leenahay waa in si toos ah looga wada qayb qaataa nadaafadda magaalada iyo soo celinta bilicda in laga qabtaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoomiyuhu waa mahadsan yahay shaqada fiican oo ay dowladda hoose ka waddo oo nadaafadda magaalada. Asxaafaddu waa mahadsan tahay, shacabkuna waa mahadsan yahay. Waxaan anigu codsanayaa ammaanka magaalada iyo nadaafadda dowladda hoose in lagala shaqeeyo, dadka shacabka iyo dhallinyaradu soo baxaan. Dal walba dadkiisaa dhisa, dal walba dadkiisaa ka shaqeeya. Dhallinyaro soo baxa, dhagaxayaal luuqyada oo waddooyinka yaryar xidhay xoog baynu ku saari karnaa. Waa ogtihiin dowladdu hadda muddo bilah bay ku wadday cagafcagaf iyo booyado iyo baabuur iyo kuwo biyaha saaraya iyo kuwo cagafcagafa. Waxa ka xoog badan waa bulshada weeye. Bulshaday soo baxa, ka soo baxa guryaha, waddooyinka aynu furanno, xoog aynu ku furanno, ammaankana aynu ka shaqayno, booliiska aynu la shaqayno. Anigu intaasaan ku darayaa. Aad iyo aad baa u mahadsan.
28-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee sanadkan ayaa daadad ku rogmaday magaalada Qardho waxaa ku geeriyooday in ka badan 10 ruux, halka dad kalena ay la tageen daadadka.